Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararka markaa ugu xiisaha badan iyo dhowr qodob oo aada u xiiso badan oo aan rabna inaan soo qaadano. Haddaba qodobadeenna caawa aynu soo qaadanayno ayaa waxa ay ka kooban yihiin, kusoo qaadan doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo caleemasaarkiisii oo hadda ay ka dhiman tahay wax yar ama muddo aynu dhihi karnaba saacado ayay noqonaysaa, oo gebi ahaanba madaxdii Soomaaliyeed ay kusoo qulqulayaan magaaladii Garoowe si ay markaa uga qayb galaan caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Khaatumo State ee Firdhiye oo maalintii shalay ahayd la sheegay in ay casuumaad toos ah markaa uga timid Abiy Axmed iyo dowladdii Etoobiya, isaguna uu markaa ku gacan seeray. Taasna waa aynu ka hadli doonaa. Qodobada kale aan rabnay inaan kusoo qaadano ayaa waxaa iyaduna ka mid ah arrin ilaa iyo habeenkii xalay ama maalintii shalay ahayd dadku aad ugu mashquuleen oo muran badan dhalisay. Arrintaasna aakhirusaaceedii aynu soo ogaanay xaqiiqadeeda iyo runtu waxa ay tahay markaas. Haddaba intaynaan qodobadeenna u gudbin, aynu ku bilaabano madaxweynaha Puntland ee dib loo doortay, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xafladiisa caleemasaarka oo madax badani ay markaa maalinba maalinta ka dambeysa ama saacadba saacadda ka dambeysa ay kasoo qaybgelayaan. Hore ayaynu u ogeyn in uu imaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee Saacid. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku xigay. Shalay waxaa yimid isaguna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Maanta waxaa soo degay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Geedi, isaguna maanta yimid. Waxaa kaloo isna dowladda Kenya ka imaaday oo caleemasaarka ka qaybgalayay Faarax Macalin oo nin Kenyaana, dowladda Kenyana xubno badan ka ahaa, horeyna usoo maray ama soo noqday guddoomiyaha baarlamanka ee Kenya, haddana ah xubin ka tirsan baarlamanka Kenya, nin aada u weyn siyaasadda Kenyana looga dambeeya ah, inta badanna siyaasadda Soomaaliya ka hadla. Haddaba xafladda Dani ee caleemasaarka ee dhici doonta ayaa waxay noqonaysaa xafladdii ugu horreysay oo looga soo qayb galo si aada u weyn oo ballaaran, maadaama intaasoo madaxweyne iyo intaasoo ra-iisul wasaare oo hore ay kasoo qayb geli doonaan. Waxaa la filayaa oo kale in uu yimaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inuu markaa xafladda kasoo qayb galo. Xafladda waxaa marka isugu imaan doona oo aad tiradii uga batay wakhtigan xaadirka ah group siyaasadda Soomaaliya dhinaca mucaaradka u badan, ama ay isku xiran yihiin ama ay isku xuluto noqon doonaan. Waxaana jirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta xafladda Siciid Cabdulaahi Deni caleemasaarkiisa iyo dhaartiisa ay dhacayso, isaguna markaas baarlamankii Soomaaliya dood laga qaban doono. Waxa la isugu soo aadiyey ma fahmi karo, balse sharci ka bedelista dastuurka ee loogu talagalay maalintaas in la qabto, xafladda Danina ku aadan tahay, ayaa go'aamadii la qaatay ee lagu bedelayay dastuurkan horta Puntland kama soo qaybgelin, waa ayna diidaneyd. Taasoo macnaheedu yahay haddii qayb ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya aysan markaa meeshii fadhin raallida ka ahayn, aysan suuragal ahayn markaa in la bedelo. Kolley wixii kasoo baxana waa arki doonaa. Madaxweynayaashii hore ayaa iyaguna habeenkii xalay ahaa ka hadlay, oo madaxweyne Farmaajo ka mid yahay, oo xitaa Xasan Sheekh Maxamuud ay xalay isla kulmeen, waxyaalo badanna ka wada hadleen. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif. Dad badan oo mucaaradkii joogay hadda ah ayaa arrintaas ka hadlay, waana la diiday, si toos cad ah ayaa loo diidanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo waddankii hadda dhibaato kale iyo dagaal kale ku furan yahay, isagiina waxa uu rabaa kala qubsanaantan in uu jaanis ka faa'iidaysto, dastuurkana uu wax ka bedelo, taasoo horta mid suuragala aan ahayn wakhtigan xaadirka ah. Wakhti kale ma ogihi. Soomaaliya waxaa dhacday aamin darro badan, dadkii qabiil qabiil iyo maamul goboleedyo ayaa loo kala baxsan yahay. Taasina ma saamaxayso mowqifka uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo in uu wax u samaysto. Waynu ogeyn waa dhoweytole tii markii uu Jabuuti iyo Irir Samaale hawshii socotay, dhibaatada ay keentay in maanta waddankii ay Etoobiya soo hungurayso, taas ayaa u horseeday. Tii mid lamida marka haddii uu maanta isku dayo inuu sameeyana, dhibaato kale ayay sii gelaysaa. Marka arrintan hadda taagan iyo dadka gebi ahaanba inta mucaaradka iyo madaxweynayaashii hore iyo dadka saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo gebi ahaanba diidan, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaa isaga intii la gurub ah ay arrintan rabaan, ayaa jaanis weyn waxay noqonaysaa caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni oo meesha la isugu tagayo, oo weliba madaxda ugu dambaysa hadda la sugayay uu ka mid ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ah isaguna nin aada xubin u weyn ka ah qaybta mucaaridka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisana iska soo horjeedaan. Hadda ninka ay isugu dhow yihiinna markaa uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Meeshaasna haddii markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa iyagu markaas ay kaba maqnaadaan meeshii, waxaa muuqanaysa in go'aan cad meeshaa looga qaato oo iyagiina markaas dhibaato ama nabar ku noqonaysa.
Waa ay ku qasbayiin marka kor iyo hoos inay tagaan si sharciyana iyo si markaas ay halkaa siyaasad kaloo isbeddela aysan uga imaan in ay ka qayb qaataanna waa ku qasban yihiin. Kolley ilaa iyo berrina madaxda inta imaanaysa oo si toosa markaa u imaan doontana way badanto oo waynu la socon doonaa. Waxyaalaha ugu la yaabka badan leh, bal marka waxaan rabaa inaan fiidiyoyada sida madaxda loo soo dhaweynayay aynu hal mar isla aragno ee bal ila fiiriya. Horta madaxda sida loo soo dhaweynayaa inaba caadi ma ahan. Nin walbaba markaas madaxdii waa si aadaa loo soo dhaweeyey oo doraada ugu horreysay oo Hirshabelle madaxweynahooda yimid. Maanta oo kale waxaa yimid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Geedi, waxaa yimid oo kale Faarax Macalin. Meesha marka horta nina meeshan wuxuu ciyaaray horta kaar aada u fiican, ma aabihiisaa soo gacan qabtay, soo ciyaarsiiyey, waa ina Faroole oo hadda meeshaas aan u jeednaba in nin dowladdii Siciid Cabdulaahi Deni qayb weyn ka ah inuu yahay. Ayaab ma lahan, waxaan waa siyaasad, marba kaar ayaa la ciyaaraa. Videoga waxaa halkaas waxaa kaloo aynu uga jeednaa waa Kabtan Ayuub oo markaa isaguna dadkii madaxda ahaa dadkii soo dhaweynaya ka mid ah ee garoonka ugu tegey, taas oo marka muujinaysa dowladdii Siciid Cabdulaahi Deni inuu isna qayb ka yahay. Kabtan Ayuub laftigiisa hadda siyaasaddii in uu toos markaa ugu biiray ayaa meeshii ka muuqata. Waa kusoo dhaweynaa siyaasadda kasoo qayb galo. Xaaladii Siciid Cabdulaahi Deni sidaas ayay u socotay oo waa u kala kacsan tahay waktigan xaadirka ah. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxaa noo muuqata inuu yahay ninka ugu hadalhaynta badan siyaasadda Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafidba, iyo isagoo doorasho mar labaad lasoo doortay, taas oo shacabkii Puntland iyo reer Puntland ay ku kaliftay hadalkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhahay masaajidka Jimcaha maalinlaha uu kasoo galo, jimco walbaba uu ka khudbadeeyey, uu dhahay Puntland waxa ay ku burburi doontaa muddada 24-ka ah bisha waqtigaas uu marka hadlaayay. Taas ayaa sababtay in uu maanta Deni mar labaad lasoo doorto. Kolley waa arki doonaa wixii kasoo baxa. Waxaa dhacday marka hadalka Deni intaana ka bixin, group dumara oo maanta laysku soo aadiyey oo boorar soo qaatay ayagoo dhahaya Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dembi ka geystay gobolka Gedo iyo magaalada Gedo. Kolley waa yaabanahay. Dumarkaasna waxaan rajaynayaa in ay kasoo shaqaysteen ama lacag soo siiyeen ama ay kaba dhex hadlayaan groupkii Jimcaale ka dhex hadlayay, Jimcaale mar walbaba isbaarada dhiganayay, noocaas oo kale ayagana loo isticmaalay oo lacag la soo siiyey ayay u maqataa. Waa dumarkaas.
Gobolka Gedo godob buu ka galay, godob. Gobolka Gedo godob buu ka galay.
Waa dhowr dumara oo markaas adiga toban tobankoodii inta lasoo siiyey dollar ama soddonkoodii dollarba aan dhahno, la dhahay banaanada boorar la istaaga oo waxaa dhahdaan Siciid Cabdulaahi Deni dembi ayuu ka galay gobolka Gedo. Waa yaabanahay Siciid Cabdulaahi markii uu Gedo dagaalka ku qaaday ama uu dhibaatada ku qaaday in lasoo xaqiijiyo ayaa u baahanay. Kulli anu taariikhda ma hayo. Aynu ka soconno qodobadaasna, halkaas aynu uga tegaynaa. Waxaynu gelaynaa marka Khaatumo State iyo sida ay wax u socdaan. Intaynaan u gelin marka madaxweyne Firdhiye iyo xaaladiisa, bal waxaad ila fiirisaan video aan aad uga yaabay oo ilaa iyo maalintii shalay ahayd ilaa iyo habeenkii xalay ahaa videogaas social media aad buu u qabsaday. In la isku caayo oo la isku aflagaadeeyo ayay gaartay. Beeshii Somaliland laftigeedu in badan ayay ka soo hadleen ayagoo dhahaya Dhulbahantow, haddii aad maxaabiisteenii gabdho noogu daraysaan, dee waa raganimo, laakiinse sawiraha kasoo qaadqaadina. Beesha Harti laftigoodu videogan waa qaarna waa ka xumaayeen, qaarna waxay dhahayeen waa okay, hadday wax dhacday Soomaali way iska guursataa. Balse muhiimadda la isku qabsaday ayaa ahayd ninkani nin dambiile ah ayuu ahaa, mana dhici karta marka in dumar lagu daro ama gabar lagu darsado. Hadduu nin nadiifa yahay oo aan dhibaato geysan, haa, Ilaahay afar buu baneeyey, afartaba xitaa hal beel oo markaas Hartiya hadduu ku guursado dhib ma lahan. Waa dad Soomaaliyeed, waa la wada degaa, walaale ayaa la yahay, meelna lagu kala tegi maayo. Laakiinse qof walba dembigiisa ayaa qoorta u saran oo ninkaas dhibaatada u geystay ayaa meeshii taalla. Videoga marka laisku qabsaday waa videogaas hadda aynu u jeedno. Waa Faysal Cali Bootaan, waa generaalkii ciidamadii Somaliland watay, waa nin Habar Jeclo ah, haddana maxbuus ahaan ugu xiran Khaatumo SSC iyo beeshii Dhulbahante.
Oo jamaahiirtu aynu ogeyn maalintii ay soo qabteen iyo qaabkii loo qabtay iyo isagoo ordayay oo markaa la qabtay. Faysal Cali Bootaan in badan baa hadal xabsigiisa uu ku jiray, hadal badan ka imaaday. Sawirkaa marka uu gabadha la sawiran yahay ayaa muran badan ka imaaday oo la sheegay in gabadhaasi ay beeshii Dhulbahanta ku dartay iyadoo laisku riixriixay, balse waxaa la sheegaya dhan waxba kama jirin oo been ayay ahayd. Sawirkaas waa Faysal Cabdi Bootaan iyo gabadha uu isagu dhalay ee uu markaa aabbaha u yahay. Gabadhaas la sawiran isaga ayaa aabbow ah. Waxa ay u imaatay in ay aabbaheed aragto, xaaladiisana ogaato. Mar haddii ay aabbaheed u timidna, waa gabar Soomaaliyeed. Dhulkii SSC iyo Khaatumo inay timaadana cid ka celinaysa ma jirto. Wixii dagaala waa gooni, laakiinse dadku wuu wada dhashay, waa ta xaqiiqda ah, waana laisu gudbayaa. Wixii marka ciidan ama dagaal iyo rag markaa is eryanaya waa gooni, laakiinse dumar iyo dadka caadiga kala shaqaysanaya iyo dadka ehelka ee wada dhashay ee faamilka ah cid kala celinaysa horta ma jirto. Aabbaheed ayay u timid, jamaahiirtina waxa ay ku qasbanaayeen, maadaamay gabadhan aabbaheed u timid, caafimaadkiisana rabtay inay ogaato, in loo geeyo aabbaheed. Markii aabbaheed loo geeyeyna way isla soo galeen videogan iyo sawirkanba. Haddaba warxuma tashiilka ayaa badnaa oo damcay in arrintan ay ka dhigeen mid Faysal Cabdi Bootaan aroos uu galay oo gabar lagu darsaday ama gabdho kaloo Dhulbahanta markaa lagu daray, laakiinse waxaasoo dhan wax ka jira malahan, waa been. Gabadhaasna waxaa la soo caddeeyey inuu isagu dhalay. Waa sida aan xaqiiqda ku maqlay, Allahu aclam, balse waa sidaa u badantay markaan xog badan iyo wax badan aanu raadinay. Sidii la ii sheegay ayay ahayd, gabadhaas isaga ayaa dhalay ayaa la dhahay. Qodobkaas ee Faysal Cabdi Bootaanna halkaas aynu kaga baxaynaa. Habeenkii xalay ahaa ama maalintii shalay waxaa dhacday, madaxweynaha SSC Khaatumo State ee Firdhiye ayaa codsi wuxuu uga imaaday, lagu marti qaaday in uu yimaado magaalada Addis Ababa iyo Etoobiya. Abiy Axmed, madaxweynaha Etoobiya oo hadda ah ninka ugu horeeya marka laga soo reebo Sacuudiga, isaga iyo Dubay ay yihiin labada qof ee ugu horeeya ee markaa Soomaaliya dhibaatada iyo dagaalka ku wada. Waddanka Sacuudiga la yiraahna waa waddanka saddexaad marka Etoobiya iyo Dubay iyo Sacuudiga ay yihiin. Waa dadka raba inay Soomaaliya dagaal kusoo qaadaan. Itoobiyana waa la adeegsanayaa, balse labada muhiimadda ah oo dagaalka iyo lacagta raba inay dhulkeena ku burburiyaan ama ay ku baabi'iyaan waa kow Imaaraadka oo raba inuu dekedaha keligiis isaga u xirnaadaan kuna shaqaysto, wax Soomaali la dhahana meesha uu baabi'iyo, iyo Sacuudi Carabiya oo dhulka Soomaaliya ama magaca Soomaaliya la dhaho gebi ahaanba raba inay baaba'do. Ma naqaan waxaan ka samaynay, waaba dad aanan garanayn. Diintaas la naga dhexaysa moogiye, wax kaloo naga dhexeeya ma lahan. Waxaa dhacday marka madaxweyne Firdhiye invitation ayaa loo soo diray oo martiqaad inuu Addis Ababa ku yimaado. Madaxweyne Firdhiye waa uu diiday. Marka waxa uu dhahay, haddii la rabo in aniga martiqaad la ii fidiyo, aniga martiqaadka waxaa ii ogolaan kara oo ii fasixi kara oo aan ku xiranahay waa madaxweynahayga oo ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladdii Soomaaliya baarlamankeeda. Nin intuu meeshuu rabay iska aado dowladdiisii lagu diraayo ama lagu shaqaysanayo ma ihi, hayga raalli ahaadaan, umana socdo ayuu dhahay. Walle waa la kala nasabsan yahay. Nasabnimo iyo Soomaali u dhimasho haddaa rabtid waa beeshaa Dhulbahante. Been maaha taasi, layskuma haysto, Ilaah baa ku dhaartay, mid laysku qabsado maahan taasi. Firdhiye iyo beeshiisa Khaatumo State ee SSC, beeshaa Dhulbahante, wayna ogeen 8dii bilood ee la garaacayay ee madaafiicda shacabkooda lagu leynayay, magaalada caasimadooda Laascaanood lagu duminayay, caruurta iyo haweenka iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo abwaane xitaa lagu laayay. Waxaa lacag ku bixinaysay waa Jabuuti oo Somaliland askar iyo ciidan, hub iyo lacag, wax walba usoo dirtay. Jabuuti iyo Somaliland maanta waynu ognahay ta kala haysata iyo sida la isku caynayo. Dowladdii Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud waday waxaa ka dhacday in la abuuro program ahaa Irir Samaale, taasoo lagu xumeynayay Khaatumo State iyo beeshii Dhulbahante in wax lagu yeelo, ama beeshii Harti ahaan, Daarood ahaan, in sidaa marka wax loogu yeelo. Wax badan bay ka aamuseen, way ka gaabsadeen, kor ayay ka goosanayeen. Maantana waxaa dhacday dadkii waxaa ku samaynayay in ay sharaftoodii iyo cisigoodii ilaaliyaan oo ay maamuuskoodiina markaa meel soo istaajiyaan. Cadaqaatanimo kuma dhaqmayno ay dhahaan. Ma la kala nasabsan yahay marka, mase waa la wada siman yahay? Waa dowladda Soomaaliya, dowladdii shalay tole Muuse Bixi in ay xitaa dhahdo war dadkan shacabka le hadlayn, askarta madaafiicda la dhaca haddaa doontide shacabka ka leexo, way diideen inay dhahaan xitaa. Ha ku socoto, ha ku baaba'aan ayay ahayd. Iyadoo taasi socoto ayaa shir Irir Samaale ah la samaynayo oo Jabuuti laysugu imaanayay. Irir Samaale saddex geesa waatii la dhahaya, balse samirkooda iyo raganimadooda iyo deeqsinimada Iyo kartida Ilaahay u dhaliyay beesha Dhulbahante ayay maanta heerka ku gaareen. Sharaftoodana kama raacayaan inay lacag ku gataan. Maantana still Soomaalinimo ayay u dhimanayaan. Saluud ayaan idin leeyahay beesha SSC Khaatumo, beesha Dhulbahante. Nasab Soomaalinimo idinka ladinkama soo maro. Qodobkaasna halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxaa jirtay dhalinyaro SSC iyo beeshii Khaatumo ama jamaahiirtii in ay qabatay dhowrkii ama saddexdii beri hadda lasoo dhaafay dhowr qof oo markaa Etoobiyaan ay ku sheegeen inay yihiin. Horta Etoobiyaan meeshii waa haystaa, Khaatumo Statena Etoobiyaan waa degan yihiin. Waa reer Khaatumo, Itoobiyaanka iska bixiya oo iska buriya oo dhulkiina yaan lagu arkin. Haddii kale waa aydu ka shallayn. Sida ta Somaliland maanta haysataa mid lamida ayaa idin qabsan doontaa. Nin baan arkay la dilayo oo ay garaacayeen. Sawir ahaan ayun baan kor idinka soo qabanayaa. Qaylada iyo dhawaaqa la dilaya haddii aad maqlaysaanna waa kaas. Ninkaas marka waxa ay dhaheen qalasyadu basaas Oromo ah ayuu ahaa, waana nasliga ayay ka saareen, waa ay tumeen, waa ku mahadsan yihiin. Isaga keliya maahan marka, Oromo badan ayaa waddanka joogta oo u baahan in wax laga qabto iyo Etoobiyaan badan. Waxa aynu saynaa waa beeshii Oromo. Oromo waxba yaysana dhihin dadkeenna qaxoontiga ah noo ammaan geliya. War dadkan waa dad Abiy Axmed u shaqeeya. Wixii qaxoonti oo masaakiin ah waa la arki, laakiinse dadkan meel dagaal ka socda iyo meel cidla lugeynaya maxay ka qabanayaan? Haddaysan basaasiin ahayn, maxay ka qabanayaan meelaha aan looga baahnayn? May meelaha nabaddu joogto ama nabaddu ay taallo keliya may ku ekaadaan? Meesha waxaa tahay maanigaa lay dagaalayda baa la joogsadaa. War dadkan meel xabad ka dhacaysa iyo meel ciidan joogaan ayay ku kor wareegayaan oo mobaylo ayay wada wataan, waana basaasiin, ha la ogaado. Waxaa dhacday habeen horena in markaas wiil kale oo isaguna markaa af Soomaali ku hadlayay oo weliba Soomaalida Galbeed lahjadoodii ku hadlayay in uu laba jeer bale dhowr qabiil oo kala duwan sheegtay. Mar inuu sheegtay beeshii Hawiye, marna inuu sheegtay nin Ogaadeyna. Markii la qabtay ninkan wuxuu dhahay: "Waxaan ka imid galbeed, ayaan toos uga imid." Galbeed waa xagee? Waa dhankaas gobolka Soomaalida degto iyo dowladda ismaamulka. Bal ninkaan ila fiiriyo horta hal mar.
Ciidamadu say iga qabteen anigoo bannaanka maraya qabta, anigoo laamida maraya, arbay laba nin iga hor yimaadeen. Marka labadaa nin baa iga hor yimaadeenoo moobiladiiba iga qaadeenoo way soco bay yidhahdeen, way sii daayeen. Waan soo dhaafoo niman kale oo meel kale fadhfadhiyaan imid oo nimankaasaa. Waxaan ka imid Etoobiyaan ka imid. Og shalay casarkii baan imid, weliba tan 8da saaca habeennimaan imid. Oogna waxaan ka soo baxay
Cunugaas wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay waxaan ka imaaday galbeed. Ilaa iyo galbeed marka meelo kale ma soo marin, straight forward ayaa waxa uu u yimid magaaladii Oog. Adoo marka nin Ogaadeen ah ilaa iyo galbeed intaad ka timaado Oog, meeshii ciidamada Somaliland joogeen, dhinacaas kalena jamaahiirtii ay joogaan, inta aad timaado dhinacii Somaliland maad ka soo gelaysaa? Waa habeenkii xalay haa tegay taasi, xabad ayaa beerka laga gelin lahaaba. Markii ay jamaahiirtu qabteen, laba telefon ayaa lagu qabtay. Labadii telefon waxa uu kula xiriirayay magaalada Hargeysa dad jooga. Baradafiiriya markii la qabtayna hadda hadalkiisa weyna maqlaynay. Mar Hawiyuu sheegtay, marna Ogaadeen ayuu sheegtay, oo weliba Ogaadeenka marka uu sheeganaya si saxsan uma sheeka. Waxa uu dhahay markii la dhahay Ogaadeenyaad ka tahay, ayuu wuxuu dhahay Cabdille ayaan ka ahay. Cabdille gooni u taagan oo horta Ogaadeen ah ma jiro. Ereyga siduu u rabo haddii runta loo raaco waxay noqonaysaa reer Cabdille oo Maxamed Zubeer ah. Taasna ma ahayna, reer Cabdille muusan dhihine, Cabdille ayuu dhahay. Waa marka dhiiqada koowaad uu galay iyo beenta koowaad ee uu sheegay. Ta labaad, haddii uu run sheegayo oo uu Ogaadeen yahay dhabba ka tahay, ma nin Ogaadeena dhul Dhulbahante isagoo ka ordaaya dhul Isaaq kasoo geli lahaa dhinacooda isagoo laba telefon wata oo ciidamada xaggoodii kasoo geli lahaa? Waa maya. Ila Ogaadeen iyo Dhulbahante ayagaa wada dhashay oo Ilaahay isbado hal aaba ka wadayay. Nin yaa marka intuu dhinacaas kala soo maro taleefanana uu markaa kula xiriirayo Hargeysa la soo wareegi lahaa? Taasna waa been. Haddana wuu boodo, wuxuu sheegtay inuu Hawiyo sheegtay. Adu kolley hadda waa la qabtay, xabsiga Laascaanood ayaa loo soo gudbiyey. Kolley isagana meel ayaa la saari doonaa, laakiinse Khaatumo State waa ay dayacan tahay. Booliskeeda ama kuweeda amniga suga aad ayay u dayacan yihiin. Bal marka sidaan isu dhaama oo wax qabsada, haddii kale idinka ayaa laydinka dhex, inta laydinka dhex kaco ayaa Dhulbahanta waxaa laydinka hersiin doonaa waxbaa baallahayga yaacay. Idinka awal baallahayga waxbaa baallahayga yaacay dadka ka hersiin jira, soo maaha? Wallaahi haddaydan is aruurin idinka idinku soo socotaa. Dhulbahantoo dhahaya baallahayga waxbaa ka yaacay baa la arki doonaa. Videogaan marku dheeraanayno, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaas ayaan marka kusoo ekaynayaa. Intaan marka videogaan video ku xigay isugu imaan doono iyo wixii update iyo wixii markaa soo dhaco cusub, insha Allah, waxaan idinkaga sii tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.